Xiisadda siyaasadeed iyo milatari ee ka dhex aloolsan Bariga Dhexe ayaa gaartay heer cusub, iyadoo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay sare u qaaday diyaarinta ciidamadeeda difaaca, xilli ay sii kordhayaan tuhunada ku saabsan weeraro cusub oo laga yaabo inay Israa'iil iyo xulafadeeda ay ka geystaan gobolka. Hadalka adag ee ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, Jenaraal Camir Xametami, iyo baaqii dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa muujinaya inay Tehraan inay si dhow ee ula socoto dhaqdhaqaaqyada milatariga ee reer galbeedka ee Israa'iil. Warbixintan waxaan kugu siinayaa xaaladda Iiraan iyo digniinta hoggaanka sare oo ay ka mid yihiin kormeerka taliyaha guud ee ciidanka, khudbadda Ayatollah Cali Khamenei, xiisadda gobolka iyo doorka NATO, guulaha dagaalkii 12-ka maalmood ee socday iyo wacyigelinta shacabka Iiraan. Aniguna waxaan ahaa Cismaan Xasan Mukama. Jenaraal Camir Xametami, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Iiraan, ayaa maanta safar kormeer ah ku tegey saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalooyinka Isfahaan iyo Tabsir iyo Haatimi. Intii uu socdaal ka socday, taliyaha ayaa saraakiisha iyo askartaba ku booriyey inay feejignaadaan, islamarkaasina ay si buuxda ay u diyaariyaan weeraro cusub oo uu sheegay oo laga yaabo in ay soo abaabulaan Israa'iil iyo xulafadeeda NATO. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Tasnim, Hametami ayaa sheegay in dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil uu muujinayo awoodda difaaca ee Tehraan iyo nuglaanta nidaamka difaaca ee Tel Aviv. Wuxuu tilmaamay in Maraykankii Israa'iil ay ku fashilmeen qorshahooda ahaa in ay si siyaasadeed iyo ciidanba u curyaamiyaan awoodda Iiraan, balse ay hadda ay isku diyaarinayaan weeraro cusub oo ka ballaaran kuwii hore. Cadowgeena waxa uu isku dayayaa in uu mar kaleetaba uu isku dayo in uu dalkanaga burburiyo, balse ciidamada Iiraan diyaar ayay u yihiin inay difaacaan dalka ilaa nafta ugu dambeysa, ayuu yidhi Hametami. Khudbadda Ayatollah Cali Khamenei iyo digniinta uu soo saaray. Dhowaan hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa khudbad uu ka jeediyey magaalada Tehraan ku sheegay in shacabka Iiraan ay isdiyaariyaan oo ay nakaadsadaan agabyada iyo cuntooyinka daruuriga ah, isaga oo ka digay suurtagalnimada dagaal weyn oo gobolka ka qarxa. Khomeiniya ayaa sheegay in qorshaha cadowga ee lagu doonayo in lagu cadaadiyo shacabka Iiraan uusan noqon doonin mid miro dhal ah, balse shacabka looga baahan yahay inay adkaysi iyo dulqaad badan ay muujiyaan. Waxaa la joogaa wakhti aan ku tiirsanaan karno shacabkeena. Waa in ay keydsadaan cuntooyinka daruuriga ah iyo qalabka muhiimka u ah nolosha. Cadowgu waxa uu isku dayayaa in uu na niijabiyo, balse waxaan caddaynaynaa in aysan taasi dhici doonin, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei. Hadalkan ayaa loo fasiray digniin culus oo muujinaysa in hoggaanka sare ee Iiraan in uu dareemay khatar weyn oo soo socota, taasoo ka imaan karta Israa'iil iyo Maraykanka oo taageero ka helaysa dalalka NATO. Xiisadda gobolka iyo doorka NATO. Xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa muddo dheer ahaa mid xurguf leh, balse xiisadda ayaa sii xoogaysatay bilihii la soo dhaafay kadib markii la isku adeegsaday weerar cirka ah, gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo drones ah oo labada dhinacba ah. Maraykanka ayaa Iiraan ku tilmaamay khatar amni oo caalami ah, halka Israa'iil ay ku hanjabtay in aysan aqbalaynin awood militari oo Iiraan in lagu doonayo in lagu cadaadiyo. Saraakiil reer galbeed ah ayaa xaqiijiyey in ciidamada NATO ay kordhiyeen joogitaankooda militari ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas iyo Gacanka Faaris, taasi oo sii kordhisay xiisadda. Iiraan ayaa dhankeedaba xoojisay difaacyadeeda cirka ah iyo gantaalada, iyadoo warbixinno sirdoon oo dhowaan soo baxay ay sheegayaan in Tehraan ay diyaarisay tiro ka badan 1500 oo gantaalo balaastig ah oo masaafo dheer gaari kara. Iiraan oo sheegatay guulo ka dhashay dagaalkii 12-ka maalmood socday. Jenaraal Hametami ayaa sidoo kaleetaba khudbadiisii ku sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee ay la galeen Israa'iil uu ahaa mid guul weyn u soo hooyay ciidamada Iiraan. Tel Aviv waxay ku fashilantay in ay burburiso awooddeena difaaceena. Nidaamkooda difaaca cirka ah ee ay ku faanayeen ayaa muujiyey tabardaro, waxaana suura gashay inaan ku dhufanno bartilmaameedyo muhiim ah, ayuu yidhi taliyaha. Hadalkiisa ayaa yimid.
Xilli ay Iiraan ay sheegatay in weeraradii ugu dambeeyey ay ku dhufatay xarumo istiraatiiji ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, taasi oo dhabarjab ku noqotay nidaamka difaaca Iron Dome-ka ee Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay hoos u dhigtay khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, haddana warbixinada madaxa bannaan ayaa sheegaya in weeraradu ay sababeen khasaare dhaqaale iyo mid istiraatiijiyadeed. Shacabka Iiraan oo lagu wacyigelinayo inay diyaargarow xoogan ay galaan. Khudbadda Ayatollah Cali Khamenei ayaa dhalisay hadalhayn weyn oo gudaha dalka ah, iyadoo shacabka lagu booriyey inay si firfircoon uga qayb qaataan difaaca dalkooda. Dowladda ayaa bilowday olole lagu ururinayo agabka daruuriga ah, lana wacyigeliyo shacabka si ay ugu diyaargaroobaan xaalad dagaal oo baahsan. Magaalooyinka waaweyn sida Tehraan, Mashhad iyo Shariix ayaa lagu arkay dad dukaamaysanaya oo ka iibsanaya cuntooyin badan iyo qalab muhiim ah, taasi oo muujinaysa in fariinta hoggaanka sare inay si weyn u qaateen shacabka. Ugu dambeyntii, hadallada ka soo yeeray hoggaanka ugu sareeya ee Iiraan iyo diyaarinta ciidamada qalabka sida ayaa muujinaysa in Tehraan ay isku diyaarinayso xaalad dagaal oo buuxda, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay gaartay heerkii ugu sarreysay sannado badan. Booqashada taliyaha guud ee ciidanka iyo digniinta Khamenei ayaa ah xiriir cad oo u diraysa Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedka, taasi oo muujinaysa in Iiraan aysan diyaar aysan u ahayn tanaasul siyaasadeed ama mid ciidan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda sii kordhaysa ayaa khatar ku ah xasiloonida gobolka, iyadoo khubarada caalamka ay ka digayaan in dagaal cusub oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu noqon karo mid aan xad lahayn oo saameyn ku yeesha dhaqaalaha iyo amniga caalamka.